Dadweynaha degmada iyo reer Hargeysa waxaanu leenahay, war nala shaqeeya, shaqaalaha la shaqeeya oo dad magaaladiina nadiifsada oo qashinka waa dhammaaday hadaalin hadda sidii awal baa u soo bixi jirtay ha loo soo baxa baanu leenahay. Saaka waxaan ku waa berisanay 6dii aroornimo, salaaddii subax markii laga soo baxay himse himsi baanu nimid, ilaa haddana waa taa socota shaqadii. Isbeddelka jira waad arkaysaan. Dadweynaha waxaan ka codsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay gacan ballaadhan siiyaan Hargeysa, iyadoo Hargeysadoodii ay hagaajisanayaan. Cid kale hadda tamartaada iyo xooggaaga cid kale ha siina, magaaladaada sii baanu leenahay. Qashinka la iska hagaajiyaanu leenahay. Qashinka kastuu yaraaday, haddana meelaha la iskugu soo baxayo in la iskugu yimaadaa wanaagsan. Hooyadu qolkaeeda inay xaadhaa wanaagsan. Shaqaalihii waa kuwa maanta la shaqaynaya ee soo baxay. Sideedda degmo waa la iska, sagaalka degmo waa la iska yimid. Marka waxa weeyaan shaqada dowladda hoosena waa qashin, lama huraan, waa caws jilaal, waa la iskugu yimid, halkay ahayd baa la iskugu yimid. Waan salaamayaa degmada 31-ka Mey iyo shaqaalaha